Samafalka dadka muslimiinta loo samafalaa wuxuu ku soo ururayaa saddex arrimood. Arrinta koowaad, badlu nada waxa loo yaqaano. Badlu nada waa maxay? Waa wax bixin. Ummadda muslimiinta ka baahan, kuwa fuqarada, danyarta, inaad wax u qabato ood wax siiso haddii aad ku dhaafto maal adduunyo. Arrintaasna waa arrin aad u wanaagsan. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka ayuu ku ammaanay dadka waxa weeyaan sifaadka wanaagsan ku sifaysan sadaqaadka la baxa. Arrinta labaad waxay tahay kaful adaa, ummadda muslimiinta dhibkaaga ka hayso, dhibkaaga ka hayso. Waayo qofka bani aadamka ah sharar fara badan iyo ficilo fara badan iyo waxa weeyaan xumaan fara badan baa ka soo baxa. Hadday tahay mid uu ku hadlo, hadday tahay mid uu ficil ahaan u sameeyo, hadday ay tahay mid uu qalbiga ku qabto, hadday tahay mid waxa weeyaan uu niyeysa hadduu doono uu qalbiga iyo nafsiga ku qabto, yaan ku hadlinba hadduu doonee, dhammaan waa xumaan. Dadka ha caayin oo ha aflagaadaynin oo ha xaman, ammaan ha ka hadal. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi. Qofka muslimka dhabta ahi waa qofka ummadda muslimiinta ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. U fiirso, carabkiisa gacantiisa. Haddii ummadda muslimiintu maanta ay ka badbaadaan carabkaaga iyo gacantaada, liibaan iyo guul weyn baad gaartay. Arrintaasina maanta waa arrin aad u yar. Waxbaad caayaysaa, waad xamanaysaa, qofkii xumaa baad ka sheegaysaa. Yacni maanta haddaad u fiirsato ummadda muslimiinta dhexdooda, labadan arrin ee xadiiska lagu sheegay labadaba bilcagsi bay xadiiska ku yihiin. Dadka waynu xamanaynaa, waynu caayaynaa, waynu aflagaadaynayna, dadka wax baynu ka sheegaynaa. Qofka meesha xun baa laga abbaaraya, xoolihiisa la xadaya, la cunaya, dulmi iyo xadgudub baa la samaynaya, waa la dilaya haddii la doono, dhiiggiisa la xalaashanaya. Yacni waa fi arrimo aad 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 u xun oo qofka ku siifoobaa Ilaahi subxaana wa tacala uu ka abaalmarinaya adduun iyo aakhira. Waxaana muslim dhabaad ku noqonaysaa xaqiiqa oo muslimnimadiisa ka dhab sheegay in ay ummadda muslimiinta ka badbaadaan gacantaada iyo carabkaaga.